أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. باب في الاشتقاق وأقسامه. هذا midkani baabun baabu baabkaasoo fi lishtiqaaqi soo dhambalashada dhexdeeda ahaaday iyo wa aqsaamihi aqsaami alishtiqaaqi iyo ishtiqaaqa qaybihiisa. Halkan waxaanu ka guda gelaynaa ishtiqaaqa iyo qaybaha uu u qaybsamo. Masalatullishtiqaaqna waa masalo xiriir weyn la leh cilmigan sarfiga ah, maxaa yeelay maaddada markii aada ogaatid meesha laga soo qaatay, markaa kabacdi aad tasriifin kartaa oo marna maadi, mudaaric, masder, ismafcuul, ismafcuul, amhilatu lmubaalaga, markaa kabacdi ayaa tasriifin kartaa. Marka ishtiqaaqa iyo qaybaha uu u qaybsamo ayaan qaadanaya. Afradda waxaa gooni yeelay alishtiqaaqa, masaladan ishtiqaaqa, bita'liifi alifid waxaa ku gooni yeelay jamaacatun ayaa ta'liif ku gooni yeelay oo kutub ka qoray, jamaacadaasoo min almutaqadimiina waalmuta'akhiriina, culimmadii hore iyo culimmadii dambeba ka mid ah. Minhum jamaacadaa kutubta ka qortay waxaa ka mid ah Alasmaciyu, Cabdilmelik bnu Qurayb Alasmaci. Cajaa'ib addunya macruufatun macduuda, minha Alasmaciy. Culimmada mu'arikhiinta waxay yidhaaheen cajaa'ibta dunida soo martay waa wax koobanoo fara ku tiraysa, minha Alasmaciy. Waxaa ka mid ahaa cajaa'ibta dunida soo martay Asmaci, nin callaamaha weyn uu ahaa, xifdigiisuna oo aad u fara badan yahay. Wa Qudrabaa ka mid ahaa culimmada wax ka qoray, Qudrab Maxamed ibnu Mustaniir Qudrab, tilmiid ulimaam Shaafici, ardaygii imaam, waxaan leeyahay Sibooyhi dheh, tilmiid alimaam Sibooyhi. Wa Abulxasan Alakfash Saciid bnu Mascada Albasri ayaa ka mid ahaa culimmada wax ka qoray. Wa Abunasrin Albahili wa Axmed bnu Xaatim tilmiid Alasmaci, Asmaci ardaygiisuu ahaa Abunasrin Albahili, isaguna kitaab uu ka qoray. 160kii ayuu dhashay Abunasrin Albahili, 160kii uu dhashay, waa min talaamiidi Alasmaci. Waalmubaradu ayaa ka mid ah. Mubaridna waa la dabdiyaa oo bisiiqati ismi alfaacil, mubaradna waa loo dabdiyaa bisiiqati ismi mafcuul. Labadaba kutubta taariikhda way sheegaan. Mubarid qaboojiye, sheekh qaboojiye, ama mubarad sheekhii la qaboojiyey, labadaba bisiiqati ismi alfaacil ama bisiiqati ismi mafcuul. Isaga marka sheekha wuxuu jeclaa jiraa la yidhi in ra'da la kordhigo, mubarad in halaydhaho dhihi jiro. Almubarad, barad allahu man baradanii, qofkii i qaboojiyey allaha qaboojiye uu dhihi jira. Ilaa mubarad haddaa tiraa muxuu noqonaa? Sheekhii la qaboojiyey. Haa, marka sheekhii la qaboojiye bisiiqati ismi mafcuul ayaan jecelahay, min baabi tafaa'ul aan u jecela wuli in Ilaahay naxariistiisa igu qaboojin doono. Marka barad allahu man baradanii, qofkii i qaboojiyey allaha qaboojiye. Marka si aan ducadiisii u asiibno annagana mubaradaan leenahay, mubarad leenahay, kordhigayna. Mubarad Abulcabaas Moxamed ibnu Yaziid almacruuf bilmubarad, naynaastiisii wey. Sheekha Moxamed ibnu Yaziid aa la dhihi jiray magaciisa, kunyadiisana Abulcabaas, Abulcabaas Moxamed ibnu Yaziid almacruuf bilmubarad, macruuf ku ahaa mubarad. 286dii ayuu dhintay. Wabnu Duraydin Abubakr bnu Durayd saaxibu almaqsuura, sheekhi kitaabka maqsuurada ah ee kutubta luqada ka mid a sheekhi iska lahaa. Wazajaaj Ibraahim bnu Moxamed ibnu Sari almacruuf bizajaaj. Zajaaj saasaan u dabdinaynaa, za'da iyo jiimka labadaba waad kordhigi, bisiiqati alfacaal aad akhrinay, siiqati nisba facaal ayaad u akhrinay. Laakiin magaciisu waa Ibraahim, Ibraahim ibnu Moxamed ibnu Sari almacruuf bizajaaj. Wulida sanata 241 200, 241dii, min talaamiidi Abilcabaas Almubarad, waa ardaydii wax ka baratay Abulcabaas Almubarad ka baratay.
Isaguna dadku wuxuu ka mid yahay ishtiqaaqa kutubta ka qoray oo kitaab goonihii isaguna ka qoray. Ibnu Saraaja ka mid ah. Saraaj saasaan u dabdinaynaa, Siraaj ha dhihin, Ibnu Siraaj laxnay kugu noqona, Ibnu Siraaj ha dhihin, Ibnu Saraaj. Saraaj waa Abubakar ibnu Saraaj. Abubakar Ibnu Saraaj 316-dii ayuu geeriyooday. Kutub waaweyn uu iska leeyahay. Kutubta aad loogu ammaano sheekha oo haddaba daabacan waxaa ka mid ah Alusuul fi Naxwi. Alusuul fi Naxwi waa kitaabka culimmadu ay yidhaaheen maa zaala anaxwu majnuunan, naxwuhu kama zuulin inuu waalnaa, naxwuhu waa waalnaa jira. Maa zaala anaxwu majnuunan, waa waalnaa jira naxwuhu, xataa caqalahu Ibnu Saraaj biusuulih, ilaa uu caqli uga yeelay naxwihii Ibnu Saraaj kitaab la yidhaha Usuul markuu qoray, markaasuu meer yeesho, uu degay naxwuhu. Lagu jahwareersanaa markii hore. Markii hore qawaacidkiisa isku dhex yaacsanaayeen. Yani majnuun waxaa laga wadaa waa lagu dhex waashay, wey tilmiidka ku dhex waalan jiray daalibulcilm qawaacidka cilmiga naxwaha ah. Xataa caqalahu Ibnu Saraaj biusuulihi, ilaa Ibnu Saraaj sheekhi la dhihi jiray kitaabka Usuul uu caqli uga yeelaalay, ninkaasaa fariisiyey. Heerkaasay gaareen kitaabkaas sheekhu qoray, heerkaasay culimmadu ka gaareen. Kitaab weyn waa, waana daabacan yahay. Waxaa la yidhaha Alusuulu fi Naxwi. Alusuul bimacna alqawaacid uu ka wadaa sheekhu, Alusuul fi Naxwi, qawaacid fi naxwi. Maa zaala anaxwu majnuunan xataa caqalahu Ibnu Saraaji biusuulihi. Waa waalnaa inta uu Ibnu Saraaj uusan kitaabkaa qoray. Marka wuxuu ka mid yahay Ibnu Saraaj dadka kutubta ka qoray maadadan ama mas'alada ishtiqaaq kitaabka qoray. Walahu ishtiqaaqu macnayaani, macnan lugawiyun wa macnan istilaaxiyun. Labadaas macnuu leeyahay, macno xagga luqada iyo macno xagga istilaaxa. Macnan uu leeyahay macnahaasoo lugawiyun, luqada loo nisbeeyey, wa macnan uu leeyahay macnahaasoo istilaaxiyun, is-afgarad loo nisbeeyey, iyo macno oo culimmadu ay isku afgartaan dhexdooda, culimmada sarfiga. Fahuwa ishtiqaaqu luqatan min luqatin, xagga luqada carabiga, akhdu jaanibi shayi, shayga dhinaciisa qaadashadiisii. Shayga haddaad dhinac ka qaadatid oo dhinac uga dhigtid waxaa la yidhaha ishtiqaaq. Qaaluu waxay yidhaaheen qacadda waa fadhiistay, fii shiqin, dhinac ayuu fadhiistay, dhinacaasoo min addaar, guriga ka mida. Yuriiduuna waxay ula jeedaan naaxiyatan minhaa, jiho, gees oo minhaa min addaar ka mida. Guriga haddaad dhinac ka fadhiisato, shiqudaaraad fadhiisataa la leeyahay. Meesha dhinacaad qaadatood fadhiisato, shiqudaar. Waistilaaxan min istilaaxin, xagga is-afgaradka culimmadu ay isku afgartaan, culimmada suraaftu, akhdu kelimatin min ukhraa limunaasabatin baynahumaa fi lmacnaa walow majaazan, saasay ku dabdiyeen culimmadu. Akhdu kelimatin, kelimo qaadashadeedii weeye, min kelimatin laga soo qaato, kelimadaasoo ukhraa kale, kelimo in kelimo laga soo qaato. Oo maxaa la leeyahay? Idrib ma'khuudun aw mushtaqun min adarbi, saasa ishtiqaaqu yaqaana. Kelimada idrib ma'khuudatun min adarbi, darbi a laga soo qaatay, ama mushtaqatun min adarbi saa leedahay. Wa kelimatu dahaba ma'khuudatun min addahaab, ilaa masaadirta wax laga qaataa, saasay dhahaan. Limunaasabatina looga soo qaato, liajli munaasaba, munaasabadaasoo baynahumaa bayna alkelimatayn. Labada kelimo waa shardi munaasaba inay udhexayso. Laba kelimoon xiriir lahayn tanaa tan laga soo qaatay ma dhihi karti. Haddaan ku nidhaha hadda ka warran, daraba mushtaqun min adahaabi, daraba waxaa laga keenay min adahaab, wa akhada mushtaqun min akala, min alakl, akhadana waxaa laga soo qaatay min alakl, cunidaa laga soo qaatay. Wax munaasabto suurtagal maaha taas, laabud waa in munaasaba jirto. Waxaad leedahay baa laga soo qaatay. Walow kaanat ilmunaasabatu majaazan, oo munaasabada haba noqoto munaasabo oo majaaz, xaqiiqabaysan ahayn soo qaadashada munaasabada ka dhexayso. Qaala alcalaamatu Moxamed Muxiidiin Cabdulxamiid fii kitaabihi, wuxuu ku yidhi Duruusi Tasriif, kitaab la yidhaha, alishtiqaaqu calaa thalaathati aqsaamin uu yidhi sheekhu Maxamed Muxiidiin. Wuxuu yidhi ishtiqaaqu, kitaabka la yidhaha Duruus Tasriif, wuxuu ku yidhi ishtiqaaqu saddex qaybood. Wadalika.
Xukunkaasina wuxuu yahay oo inqisaamka inqisaamuhu ilaa halaata, sababtu saddex ugu qaybsamaya. Aliftaas waa khalad marka la qorayo, alifta waa la akhriyaa laakiin lama qoro. Daalika alifteeda lama qoro, hadda waa la qoray, waa laxni inaan la qorinayo. Wadaalika xukmu inqisaamihi, xukunku ugu qaybsamayo waxaa weeye ana tanaasuba munaasabada, munaasabadaasoo bayna alma'khuudi waalma'khuudi minhu, kan la soo qaatay iyo kan xaggiisa laga soo qaatay u dhexaysa, ima an yakuuna tanaasubku fi lmacnaa wallafdi inuu yahay jamiican, dhammaan xaal yihiin, oo labada erayoo la kala qaadanayo munaasabadu macnahana munaasabay isaga yihiin, lafdigana munaasabay isaga yihiin. Lafdiga maxaan ka wadnaa? Macnaa xuruufta, xuruuftana munaasaba ka dhexaysa, macnahana munaasaba ka dhexaysa. Maca tartiibilxuruufi, xuruufta tartiibinteeda micigeeda xaal uu ahaaday macnaha iyo lafdigu ay ahaadeen, xuruuftaasoo al-usuuli ee usuusha ah, xuruuftaasoo fiihimaa fi lma'khuudi waalma'khuudi minhu, kan la soo qaatay iyo kan xaggiisa laga soo qaatay dhexdooda ku sugnaatay. Oo waxa weeye in qismigan ugu horreeya marka muxuu noqon? Xagga lafdigii waa isaga mid labada kelimo, xagga macnihiina waa isaga mid, xuruufta siday u tartiibsan yihiinna waa isaga mid. Hadda tusaale ahaan markaan dhahno daraba mushtaqun, ficilkan darabaha maadiga mushtaqun waxaa laga soo dhambashay min adarbi markaan idhaah, waa isku macno soo maha? Garaaci garaaca waana isku xuruuf soo maha? Mid walba wuxuu ka kooban yahay daad raa ba. Siday isugu xigaanay tartiibtana ma isugu xigaan? Daadka maxaa ku xiga? Daraba raa, raada maxaa kusii xigta? Baa. Masderkana fiiri, darb, daadka maxaa ku xiga? Raa, raada maxaa ku xigta? Baa. Wax walba kaas waa isku waafaqsan yihiin, meel ay isku khilaafsan yihiin kuwaasi ma jirto. Tartiib alxuruuf iyo macnihii iyo lafdigii inta waa isla. Wa ima an yakuuna dalika kaas inuu ahaado kaasoo atanaasub munaasabada ahay fi lmacnaa iyo wa fi lafdi jamiican dhammaan xaaliyihin, maca cadami tartiib, tartiibta weynteeda micigeeda xaal macnaha iyo lafdigu ay ahaadeen, filxuruufina aysan ka tartiibsanayn xuruuftaas alusuul usuusha. Waa isku xuruuf, waa isku macno, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin noocan labaad, xuruuftii usuushaa ma tartiibsana, qaabkay isugu xigaan waa isku khilaafsan yihiin, qaabkay isugu xigaan waa isku khilaafsan yihiin. Maalan hadda jadaba waxbuu soo jiiday soomaha ficilkaasi jadaba, jiinka maxaa ku xiga? Daal, ba'na way ugu dambaysaa. Jadaba maxaan leenahay? Mushtaqun min aljab oo ba'daan soo hormarinayno, jiinka ba'an ku xijinayna, min aljabdi. Waa isku mid xuruuftii, laakiin waxaa way kala horreeyaan soo maha? Way kala horreeyaan. Kaasna waa qismi kale, xuruuftii in markaa ay kala horreeyaan oo aysan isku xigin. Wa ima an yakuuna inuu ahaado tanaasubku munaasabada labada eray u dhexaysa filmacnaa inuu ahaado waxdahu munfaridan keligiis xaaluu yahay, macnaha bis ay maanta iska waafaqsan yihiin. Wayakuuna wa an yakuuna maca dalika almunaasabati fi lmacnaa waxdah, iyadoo macnihii bis munaasib isku ah waa inuu ahaado akharu xuruufihimaa labada kelimo xuruuftooda kuwa ugu badan min nowcin waa inay ka ahaadaan noocaasoo waaxidin ee keligiis, wa baaqihaa xuruufta baaqigeeda inta kalena min makhrajin makaanu soo bixid baaqigu waa inuu ka ahaado makhrajkaasoo waaxidin ee keligiis, aw amase min makhrajayni ama laba meelood inay ka soo kala baxaan xuruuftu, labadaas makhrajoo mutaqaaribayni ee isku dhodhow. Fiiri qaybtanna waxaa lagu leeyahay munaasabadii waa macnaha bis, labadii kelimo oo layska soo ishtiqaaqtay macnaha bis ay iska waafaqsan yihiin, xuruufta akarkoodana waa iska waafaqsan yihiin, akar alxuruufna waa iska waafaqsan yihiin, qaybo yaroo xuruufta ka miday isku khilaafsan yihiin, qaybaha yarka ay isku khilaafsan yihiinna waa isku makhraj xagga nudqiga markii la yidhaho.
Hal meelay ka soo wada baxaya ama laba makhraj oo isku dhow ayay ka soo wada baxayaan. Waan arki doonaa mithaalkeeda. Falawalu fanawcu alawalu, nawca ugu horeeya waa midkii wax walba ay iska waafaqsanaayeen, labada kelima wax kasta ay iska waafaqsanaayeen. Naxwu dahaabin wadahaba wayadhabu. Dahaabin tegiddii, wadahaba waa tegey, wayadhabu waa tegi. Isku fiir marka dahaab iyo dahaba maxay isku khilaafsan miyaa jira? Wax kasta waa iska leeyihiin, dhinac kasta ka fiiri. Xuruuftii waa isku mid, macnihii waa isku mid, qaabkay isugu xigaan xuruufta ay u tartiibsan yihiin. Dahaabka daalkaa horeeya, ha'daa ku xigta, ba'ana ugu dambaysa. Ficilka dahabana iyo yadhabuna waa sidoo kale, isaga waa isku khilaafsan. Wayusamaa haadaa kan waxaa lagu magacaabaa kaasoo annawcu nooca alishtiqaaqa ayaa lagu magacaabaa, ishtiqaaqaasoo assagiira ee yaray. Noocan wax walba iska waafaqay ishtiqaaqu sagiir ay u yaqaanaan culamada saraafta. Ishtiqaaqu sagiir waa hadduu wax walba iska leeyahay, waa labada kelima wax walba hadday iska waafaqaan ishtiqaaqu sagiir aa la yidhaha. Wanawcu nooca noocaasoo athaani labaad. Nooca labaad muxuu ahaa? Tartiibulxuruuf bisay isku khilaafeen, xuruuftiyaa kala bedelan, caks way kala horreeyaan, kala cagsisan yihiin, laakiin macnihii waa isku mid. Naxwu jadaba waa jiiday iyo wajabdin jiididdii, macnihii waa isku mid. Fiiri kan hore, fiiri maxaa u horeeya? Daalka iyo ba'da, daalkaa horreeya soo maha? Jabdinna fiiri, kii hore ba'daa ugu dambaysay, kana maxaa ugu dambeeya? Jabdin daala ugu dambeeya, daal ayaa ugu dambeeya. Macnihii waa iska leeyihiin, xuruuftii waa iska leeyihiin, laakiin xoogaa kala horumarintaa farqi u dhexeeya. Xuruufta qaabkay u nidaamsan yihiin farqigaa u dhexeeya, qaabkay u nidaamsan. Kan magicii noocana wayusamaa hada nawcu alishtiqaaqa alkabiira, saasay u yaqaanaa ishtiqaaqii weynaay, ishtiqaaqu alkabiir yaa la leeyahay. Wathaalithu wanawcu thalith, ishtiqaaqa qaybtii saddexaad. Qayb saddexaad maxay ahayd? Waa munaasabadu hadday noqoto fi lmacnaa waxdah bis, macnaha bis ayay iska leeyihiin. Akharu alxuruufna min nawcin waaxid, inta kalena hal makhraj ama laba makhraj oo isku dhow. Wadalika naxwu halaba ay sabba fulaanan, hebel u caayey u cambaaray, iyo wahalmin. Wahalmin waa ceebayntii ama cambaarayntii, isku macno wey. Ilaa fil macnaa waa shardi inay iska yeeshaan ishtiqaaqa noocaana, xagga macnaha inay iska waafaqaan shardiga. Labadan erey marka halaba iyo halmin macnihii bisay iska leeyihin, xuruufta akarkoodana waa iska leeyihin. Xuruufta horta markay u fiirsato akaru lxuruufna haalib lxuruuf waa isla leeyihin, waa is waafaqsan yihiin. Oo maxay isku khilaafeen? Midna ba'a ugu dambaysa, midna miim bis. Midna ba'a ugu dambaysa, midna miim ayaa ugu dambaysa. Ba'da iyo miimka naftooda oo isku khilaafsan yihiin waa makhrajkii ka midoobaan, waa alxuruufu ashafawiya. Alxuruufu ashafawiya, xuruufta shafawiyada furuurahan ka soo baxaya, weliba waxay sifada waxay sii qaadanayaan indibaaq markii laysku daboolo faruurta, sifadaasna waa soo qaadanaya. Ab ba'dii fiir markay isku ab, miimkeena fiir am, maca indibaaq isla siiyiin haddana. Shafawiya indibaaqna waa isla siiyiin haddana. Qabiilka lafta hoosena waa isku yihin, jilibka hoose, jilibka hoosena waa isla yihiin, isku qabiil hoose. Iyo wa nacaqa wa nahaqa, fiiri labadan er, tusaale un baa lagala jeedaa, tusaale un ayaa lagala jeedaa. Hadda laba ficil un baan saasaan ka dhigaynaa, laba ficil, midna master ka dhigi mayna. Nacaqa waa qayliyey, wanahaqa waa qayliyey. Fiiri hadda labadan er farqiga u dhexeeya, macnihii waa isku mid, akharu lxuruufna waa isku mid. Maxay isku khilaafeen? Alqaafu maya, alcayn iyo walhaa. Alcayn walhaa, haddii cayn iyo haa ha isku khilaafaana, iyaga naftoodu meelay iska leeyihiin. Oo xaggee iska leeyihiin? Min alxuruufi alxalqiya, xagga makhrajka.
Min alxuruufi alxalqiya, xuruuftii la yidhaha xuruufulxalqiga qabiilkaasay isku yihiin, waa isku qabiil dhinacaas markii laga fiiriyo. Laba xaraf oo kala duwan ha noqdaan, midna waa cayn, midna waa haa, laakiin haddana meel waxaa jirta ay ku abtirsadaan oo hal qabiil ay ka soo jeedaan oo ah min alxuruuf alxalqiya, xuruuf alxalqiga. Noocan magiciis wayusamaa hada annawcu alishtiqaaq alakbara, kii weyninka badnaa. Goorma marka la leeyahay ishtiqaaq alakbar? Waa markii macnaha bes ay ka midoobaan, akharu alxuruufna ay ka midaysan yihiin, baaqigana hal makhraj ama laba makhraj oo isku dhow kala baxaya. Saddexdaasay marka u qaybiyeen culimmadu ishtiqaaqa markay ka hadlayeen, saddexdaasay u qaybiyeen: ishtiqaaq alsagiir, alkabiir, alakbar ay. Waqad xaqiiqi afrada bacdu alculamaa'i, culimmada qaarkood waxay gooni yeeleen annawcayni, labada noocay gooni ka dhigeen. Athaaniya ka bedel annawcayni, annawcayni ayay gooni ka dhigeen, anthaaniya ayay gooni ka dhigeen, iyo wathaalita, nooca labaad iyo nooca saddexaad, waa midka oo kabiirka iyo akbarkee, kabiirka iyo akbarka ayay markaas waxay gooni uga dhigeen bita'liifi, alifid. Culimada qaara waxay ka hadleen oo ishtiqaaqan la yidhaha ishtiqaaqu alakbar iyo midka kabiirka ayaa culimmada qaar kitaab ka qoreen. Wa min alkutubi waxaa ka mid a kutubtaasoo aljaamicati fiihima fi nawcayni, labada nooc jamcinaysa, kitaabu siri layaali fi lqalbi waalibdaali, kitaabka la yidhaha, kitaabkaasaa ka mid oo labadan ishtiqaaq oo nooca haaniga iyo haalidka bes loo gooni yeelay. Walow ta'amalta, haddaad fiirfiiriso, haadihi tan haddaad fiirfiiriso, taasoo alaqsaama qaybaha ah, qaybahaasoo alhalaathata ee saddexda ah, tashtariku waxay shirko ku noqon aqsaamta halaathada ah, maya, adnaa ta'amulin, adnaa ta'amulin, fiirfiirin midka ugu yar, wax yar haddaad usii fiirsato, tatabayanu laka waxaa kuu caddaanaysa alumuuru arrimaha, arrimahaasoo alaatiyatu ee iman doona. Markaad wax yar fiiriso hadalkan hadda aan soo sheegnay, arrimahan soo socdaa ayaa kuu caddaanaya. Kow, waxaa kuu caddaanaya ina alaqsaama alhalaathata, ina alaqsaama qaybaha, qaybahaas alhalaathata, tashtariku inay shirko ku yihiin fii anna bayna lafdi, lafdiga dhexdiisa, lafdigaasoo alma'khuudi ee la soo qaatay, iyo walafdi, lafdigaasoo alma'khuudi minhu, xaggiisa wax laga soo qaatay, tanaasuban inay ka dhexayso isku munaasaboobid, filmacnaa, macnaha inay munaasab ka noqdaan. Saddexdiiba macnahaas shirkay ku yihiin. Isaaqo sagiirka iyo kabiirka iyo akbarkuba mid walba macnaha waa islahayo. Ilaa sooma aanan arin mid la leeyahay macnahay isku khilaafsan yihin, sooma macnahay isku khilaafsan yihin kuwa la leeyahay maanaan soo marin. Saddexdoodaba laabud waxa inay isku macno noqdaan, saddexdii ishtiqaal kabiirka iyo sagiirka iyo akbarka. Laba, waxaa ku caddaanaya ina anawca alawala waathaaniya, nooca hore iyo nooca labaad, yashtarikaana inay shirka ku yihiin fii anna bayna lafdi, lafdiga dhexdiisa, lafdigaasoo alma'khuudi ee la soo qaatay, iyo wa bayna lafdi, lafdigaasoo alma'khuudi minhu, xaggiisa wax laga soo qaatay, tanaasuban inuu ka dhexeeyo fi lafdi, lafdiga dhexdiisa in munaasaba ka. Lafdiga maxaa looga jeedaa? Xuruufta. Xuruufta inay isku mid tahana ay kuu caddaatay. Labadii nooc waa noocii awalka ahaa iyo noocii haaniga ahaa, inay xuruufta ay munaasaba ay ka dhexayso, duuna nawci, nooca ka soka, noocaasoo athaalisi ee saddexaad. Amaa noocii saddexaad xuruufta isku khilaafaya, ilaa waxay kala ahaayeen halaba iyo thalmi, nacaqa iyo nahaqay kala ahaayeen. Waxaa kaloo kuu caddaanaya ana nawca, nooca, noocaasoo alawala ugu horeeya, yamtaasu inuu ka soocan yahay can inawci alakhiirayni, labada noocoo ka dambeeya inuu ka soocan yahay, biitixaadi alxuruufi alasliyati, xuruufta asliga inay midowday, wa tartiibi alxuruufi alasliyati, iyo xuruufta asligaahu inay tartiibsan tahay oo wax walba ay iska leeyihiin. Nooca awalka xuruufta oo usuusha ah way mid, xagga tartiibtana waa mid ay ka tahay. Fi lafdina ay ka midoobeen xuruuftu, lafdigaasoo alma'khuudi ee la soo qaatay, Iyo walafdi ay ka mid iyo walma'khuudi wallafdi alma'khuudi minhu, iyo lafdiga xaggiisa wax laga soo qaatay. Kan wax la soo qaatay iyo masderka ma'khuud minhu laga soo qaatay xagga tartiibta waa isleeyihiin, xuruuftana waa isleeyihiin, wax walbay isleeyihiin. Tan ugu dambeeya, innahu shaniye yushtaradu waxaa la shardiyaa fi nawci ahaalithi, noocii saddexaad oo akbarka la dhahayay waa halaba iyo halmigii, halaba iyo halmigii. Noocaa saddexaad waxaa lagu shardiyaa cadamu tawaafuqi alkalimaati fii jamiici alxuruuf, aysan isku waafaqin. Bishardi waaba shardiba xuruufta dhan inaysan isku waafaqsanayn, meel un ay ku kala bedelan yihiin xuruufta. Ilaa waad arkiyoo halab iyo halmi, bacdii iyo miimkii ay u kala bedelan yihiin. Wa bacdulculamaa'i, culimmada qaarkoodna yusamii huwa bacdigu alqisma wuxuu ku magacaabaa qismigaasoo alawal ugu horreeyey, qismigaasoo min ahalaathati saddexdii ka mid ah, alishtiqaaqa alasqara. Culimmada qaaraa qismigii hore waxay u bixiyeen ishtiqaaqa alasqar ayay u bixiyeen, meesha markii hore aan uga bixinay sagiir. Sagiir culamada qaara asqar iyo sagiir. Wa yusamii wuxuuna ku magacaabay bacdulculamahaasi alqisma wuxuu ku magacaabay qismigaasoo athaaniya labaad, qismigaasoo minhaa aqsaamtii saddexda ahayd ka mid ah alishtiqaaqa asagiira uu ku magacaabay. Qismiga labaadna waxay ku magacaabayaan ishtiqaaq sagiir, waa midka annagu aan ku magacawnay kabiir, waa midka annagu kabiir aan ku magacawnay. Wa yusami bacdulculamahaasi alqisma wuxuu ku magacaabay qismigaasoo athaalithi saddexaad alishtiqaaqa alkabiira, qismigii saddexaad aan ku magacawnay alakbar, kabiiray ku magacaabeen. Khilaafkaas waa khilaaf oo xagga magaca dhib ma leh, xagga magacaabid. Wa hada kana ikhtilaafun waa iskhilaafid fi tasmiyati magacaabidda laysku khilaafay, walaysa khilaafkaasi ikhtilaafan ma aha fii xaqiiqati waaxidin, mid xaqiiqadiisa. Xaqiiqada maxaa laga wadaa? Ay fii tacriifi waaxid, midka qeexidiisa sida loo qeexayay xaqiiqadiisa layskuma khilaafsanaa, waaxidkaasoo minhaa min athalaat saddexdii ka mida. Yaan ku magacawnaa? Kabiir maan ku magacawnaa? Saqiir maan ku magacawnaa? Waa un sidaas mooye, qeexidda layskuma khilaafsanaa. Waalghaalibu laakiin sida badan fii tasmiyatihim culimmada magacaabidooda waxaa ku badan huwa haalibku maa iladii kii way dakarnaa awalan, markii hore aan soo sheegay. Laakiin qaabka magacaabiddii hore aa loo badan yahay, magacaabiddii hore ayaa loo badan yahay, oo kii horena lagu magacaabo sagiir, kan labaadna kabiir, kii ugu dambeeyena akbar, saasaa loo badan. Wa min alculamaa'i waxaa ka mida man duula ka mida duulkaasoo yusamii ku magacaabaya annawca athaaniya, noocii labaad, waa noocii labaadoo halaba iyo halmigii, halaba iyo halmigii ku magacaabaya, alladii noocaasoo yakhtalifu fiihi nooca dhexdiisa tartiibulxuruufi, xuruufta tartiibinteedu ay iskhilaafsanaayeen, alqalba dabagedin ku magacaabaya. Culamada qaara kii waxayba ku magacaabeenba qalbi aan dhahnay dheheen, ishtiqaaqu lqalbi, ishtiqaaq la dabagediyey aan dhahnay dheheen, halbi iyo halmi. Wa muraadu haaulaa'i culimmadan muraadkooda qalbi markay ku magacaabayaan qalbulxuruufiyay ula jeedaan, xuruuftii gedinteedii see loo gediyey, bijacli bacdihaa xuruufta qaarkeed yeeliddeedii makaana bacdin, qaarka kale booskiisii la yeelay ayay ula jeedaan. Oo markaa waxay ula jeedaan inay markaa noocii haaniga ahaa oo labaad ay markaa yidhaahaan halaba, ba'da meeshii ba'du tiilay ayaa miim la dhigay oo halmi la yidhi. Dabagedinta saasay ka wadaan markaa booskeedii xaraf kale soo dhigay. Wa muraadu haaulaa'i culimmadan muraadkoodu qalbulxuruufi xuruufta gedinteedii way bijacli bacdihaa xuruufta qaarkeed yeeliddeedoo makaana bacdin la yeelay, kii hore inta la tuuree kan kale booskiisii mid kale la soo dejiyey. Wa rubamaa waxaa la arkaa bayanuu culimmadaas inay caddeeyaan haradahum muraadkooda ay ka leeyihiin fi tasmiyati magacaabidda muraadka ay ka leeyihiin, mararka qaarna way caddeeyaan oo fasamowhu marka ay ku magacaabaan noocaas, waa noocii haaniga ahaye, alqalba dabagedinta ay ku magacaabaan qalbigaasoo almakaaniya ee booska loo nisbeeyey, qalbulmakaani inay dhahaan ma dhici karta, iyagoo muraadkoodii caddaynaya. Yacni makaan albaa oo halbi ah waxaa lagu beddelay miim, asaa la yidhi halmi. Marka inay marka marna caddeeyaan waa dhici karta. Oo maxay u caddaynayaan alqalb almakaaniya? Maxay ka wadaan? Taxarusan liajli taxarusin ka dhowrsanaasho can ilqalbi iska ilaalinayaan qalbigaasoo aliclaaliyi ee cillada loo nisbeeyey, qalbigii iclaaliga ahay idaa taxaraka xarfu cilati iyo noocaasi iska ilaalinaya, noocaas inaan loola jeedin.
Alladii qalbigaas iclaaliga ah oo huwa qalbigu iclaaligu qalbu xarfin, xaraf gedintiisii ahaa, xarafkaasoo min xuruufi alcilati, xarfan aakhara loo bedelo, xarafkaasoo minhaa xuruufu cillada ka mid. Wadalika ka qalbi ilyaa'i waalwaawi alifan, waawdii iyo ya-dii alif loo bedeloo kale, kaasoo kale ulama jeedno ay ku leeyihiin, ee waxaan ula jeednaa alqalb almakaaniya, kaasay ka ixtiraasayaan markaas. Oo waawdii iyo ya-dii maxaa alif loogu bedeli? Litaxaruki kullina loogu bedeli, liajli taxaruki kullin, mid walba xaroogobidiisa dartiisa, kulligaasoo minhumaa min alwaawi walyaai ka mida, iyo wainfitaaxi maa xaraf kordhigidiisa dartiisa loogu bedeli, xarafkaasoo qablahu xarafka maqluubka la gedinayo hortiisa ahaaday oo kordhigmay, fii naxwi baacana uu ku kordhigmay, baaca iyo waqaala iyo wanaxwihima iyo labadaas wixii lamid uu ku kordhigmay. Oo baaca waxay leeyihiin asluhu bayaca, qaalana waxay leeyihiin asluhu qawala, taxaraka xarfu lcilati wanfatax maa qabla faqulibat alcilatu alifan fasaara baaca wa qaala. Qalbigaas marka lagama waday kuleeyihin qalbuliclaaliyaa la yidhaah. Kan oo halaba iyo halmi ku jiraan maxaa la yidhaha? Qalbulmakaani. Qalbuliclaali iyo qalbulmakaani saas oo kale saar. Wa min alculamaa'i waxaa ka mida man duulaa ka mida, duulkaasoo yusamii annawca ahaalitha, noocii saddexaad ku magacaabay. Waa nacaqa iyo nahaqe kii hadda aanu soo dhehaynee, noocaasoo min haadihi tan ka mida, taasoo alanwaaci anwaacda alibdaala kuwa ku magacaabaya jira. Oo nacaqa iyo nahaqa ishtiqaaqeedii qaaraa waxay leeyihiin waa ibdaal, ibdaal aan ku magacaabayna dhahayo. Wa rubamaa waxaa la arkaa qiila in la yidhaah alibdaalu allugawiyu in la yidhaah oo lagu magacaabo saas alibdaalu allugawiyu, taxarujan liajli taxarusin oo can alibdaali laga dhowrsanayo, ibdaalkaasoo ashaa'ici ee faafay, ibdaalkaasoo almudarida ee qiyaaska ahaa, alladii ibdaalkaasoo yejrii huwa ibdaalkuba dureersada cala alalsinati carabada ku dureersada, carabadaasoo alcarabiyati ee carabiga loo nisbeeyey, carabiyadaasoo almashhuurati ee mashhuurkaa. Ibdaalkan hadda sarfigu isticmaalo xaraf xaraf kale lagu bedelayo, iyagoo ka dhowrsanaya ayay waxay yidhaahaan alibdaalu allugawi ay marna ku magacaabaan, ibdaalu lugawi ayay ku magacaabaan, leannu kii hadda aan soo marnay ka dhowrsanayaan oo kale oo qawala waawdeedii maxaa loo bedelay? Alif, liajli hadihi Alqaacida. Kaasi aadan ugu malaynin ibdaalka noocaas ay waxay raacsiiyaan alibdaal lugawi aan kan dhahaynaa, nacaqay nahaqa u dhexeeya, ibdaal lugawi aan dhahayna. Waladii kii wuxuu yahay yatabaadaru degdegaya ila alfahmi, fahamka dadka waxaa u degdegaya cinda alidlaaq, haddii ishtiqaaq layska idlaaqo. Dadku markay ishtiqaaq maqlaan waxaa fahamkooda u degdegaya huwa alnawcu alawalu min hadihi alanwaaci alaaati, waana sida macruufka dadka dhan u yaqaanaan. Ishtiqaaq markii lu yidhaha qalbigaa maxaa ku soo dhacay? Wax iswada waafaqsan, dahaba iyo dahaab, laraba iyo darbi, calima iyo cilmi, kuwaasaa maskaxdaada usoo degdegay. Ee kuwa hore oo jadaba iyo jabada iyo nahaqa iyo nacaqa iyo kuwaas ma kuu soo degdegayaanba. Saas sida fahamka usoo degdegaya kaas. Waladii kii wuxuu yahay yatabaadaru huwa ladiigu ila alfahmi usoo degdegaya cinda alidlaaq, ay cinda idlaaq alishtiqaaq ayaa lagala jeeda. Markii ishtiqaaq la idlaaqo, huwa ladiiga mutabaadirka ahee soo degdegaya annawcu way noocaas alawal ugu horreeya, noocaasoo min hadihi tan ka mida, taasoo alanwaaci anwaacda, anwaacdaasoo alaata saddexda. Kii hore oo wax walba iswaafaqsanay kaasaa maskaxdaada u soo degdegaya. Waqad xaqiiqa kaana alqudaama, culimmadii hore waxay ahaa jireen, culimmadaasoo min culamaa'i alcarabiyati ka mid a, yastaqnowna inayba ka deeqtoomaan can inawcayni alakhiirayni, labada noocooba iska dhaafi jireen culimmadii hore oo qadiimka ah. Walaa yaxfiluuna ay laa yahtamuuna, maba u aaba yeeli jirin, bihimaa bilakhiirayni, labada ishtiqaaqa ugu dambeeya waxba iskuma mashquuli jirin. Ishtiqaaqa kabiirka iyo midka akbarka ma aysan ka hadli jirin culimmadii hore, mana isku mashquuli jirin. Wayatrukuuna wayna ka tagaan culimmadii hore alqowla ka hadlidda fiihimaa fi nawcayni alakhiirayn, labada nooca ugu dambeeyey inay ka hadlaan waaba isaga tageen, oo waxay uga tageen ilaa xafadati luqati, luqada culimmada soo xifdiyey ay uga tageen, wa naqalatihaa naqalati luqati, luqada culimmada soo guuriya can ilcarabina ka soo guuriya ayay uga tageen u dhaafeen, sida saaxibulqaamuus oo kale iyo raggaasay dheheen ha ka hadlan, ha loo daayo.
Saaxibulqaamuus iyo waa arrin luqo khaas ku ah yidhaaheen, annaga heer sarfiyana la yidhaah, kan horaa na khuseeya yidhaaheen, kan hore oo wax walba iska waafaqsan ayaa annaga na khuseeya, amaa qoladan dambe oon iswaafaqsanayn aan u dayno culamaa luqa, culamaa luqa, qaamuuska iyo taajulcaruus iyo hawshaas iyagaa iskale, waasaan u dayno yidhaaheen. Wa kaana Abu Caliyin Alfarisiyu, Abu Cali Alfarisi wuxuu ahaa jiray akara alculamaa'i, culammada midka ugu badan, lusuuman min lusuumin xagga laasimidda, lahumaa linawcayn alakhiirayni uu laasimay. Sheekhana aad isugu mashquuli jiray oo howlba ka dhigi jiray. Markay culamada hore iska daayeen, ninkaana yidhi ma daynayo, anugu ma daynayo, waa inaan baxfiyo. Daba taagnaa jiray, ka hadli jiray Abu Cali Alfarisi. Uma jaa'a bacdahu Abu Cali Alfarisi, gadaashiisa waxaa yimid tilmiiduhu, ardaygiisii ayaa yimid haddana, Abulfatxi Ibnu Jinniyin. Ibnu Jinni, ina jinni hadhihin, haddee habar jinniyaa dhashay hadhihin. Dadka qaara saas u malayn jiray, dadka qaara saas u malayn jiray, habar jinni hadhihin. Ibnu Jinniyin, Abulfatxi Ibnu Jinni waa Cuthmaan Ibnu Jinni. Aabbihiis ayaa waxaa la dhihi jiray Kinni. Abu Cuthmaan Abulfatxi Ibnu Kinni u ahay ereyga markii hore kaaf, uma curiba bacda dalik, si markaa af carabiga loo tacriibiyo aa la yidhi Ibnu Kinnigii ha laga bedelo, kaafkii jiim ha loo bedelo, Ibnu Jinniyin saasuu ahaa ereyga. Marka jinni ma aha, kiniyuuba ahaa asalkiisa. Kinni luqada Yoonaanka, luqada Yoonaanka. Ilaa isaga sheekhu wuxuu ka soo jeedaa Giriigga, dhulka Giriigga waa shacabkaasu u dhashay, Yoonaan u ahaa sheekh. Marka luqaddiisa wuxuu ka hadli jiray luqadda Yoonaaniyada. Magacyadiisa dhanna waxay ahaayeen, khusuusan magaca aabbihiis, magaca Yoonaanka Giriigu ah Kinni, Kinni. Marka markii kelimadii la rabay in la tacriibiyo o la carabiyeeyo aa la yidhi Ibnu Jinni. Marka dadka qaadaa u malaynaya inay jinni waayo sheikhani. War ina jinni ma aha, ina jinni ma aha, Kinni, Kinni waa magaca asalkiisa, Ibnu Kinni, ina Kinni waayo. Kinniguna mamluug u ahaa, aabbihiis addoon u ahaa jiray oo dhulka Giriigga ka yimid ayuu ahaa jiray. Marka dadka carabtaahu marka sheekhu wax la baran jirayo, mararka qaar ay eedayn jireen oo dhihi jireen cajamiyaa tahay, naga dhex baxo, luqadan adiga maba taqaanid, maba aadan u dhalana, iyo meeshan maaragtaa nasab fiican ma lihidoo, Girigaad u nasbo sheegataahoo carab ma tihido, xoogaa saas u durdiri jiray. Marka sheekhu wuxuu dhihi jiray: fain asbaxtu bilaa nasabi fa cilmii fi lwaraa nasabi. Haddaan anigu bilaa nasab igu tilmaanteen oo xagga qabiilka aad iga duraysaan oo leeyahay carab ma tihidoo cajamiyaa tahoo Girigaad u dhalatay aad leetihiin, fa cilmii fi lwaraa nasabi, aniga cilmigayga abtiris igu filan uu dhihi jiray. Waana runtiisa, waata inagoo Afrika hadda joogna yaa 1000 sano ka bacdi geeridiisii waataan magac hayno Ibnu Kinni aan ka sheekaynayn. Waa runtii. Marka isaga durduri jireenoo carab ma tihido, luqadan uma aadan dhalanoo, maxaa kugu wata cilmiganoo naxwihii sarfi ahlumad markii la yidhaaho, sheekhu wuxuu dhihi jiray: fain asbaxtu bilaa nasabi fa cilmii fi lwaraa nasabi. Haddaan anigu bilaa nasab ii aragteen, fa cilmii fi lwaraa nasabi, aniga cilmigayga ayaa makhluuqa dhexdiisa nasab ii ah, isagaa nasab ii ka fiicanba Ilaahay iga dhigay yuuri. Waana runtii, Ilahay maqaaladii sheekha Ilaahay waa u aqbalay hadalkiisii Ibnu Jinni. Ibnu Jinni hadalkiisii Ilahay waa u aqbalay. Waata 1000 sano ka bacdi cilmigiisa hadda aan akhrisanayno, 1000 sano ka bacdi waata cilmigiisii sheekh hadda aan akhrinayno. Marka saasuu ahaa, 322dii ayuu sheekhu dhashay. Dhalashadiisii 322dii ayuu dhashay. Marka sidaas weeye, waa 1000 sano way ka badanta intaan ka joogno sheekh. Ilaa 1400 aan hadda maraynaa, 1443 hadda sii maraynaa. 1000 sano ka badan aa laga jooga ilaa yowminaha cilmigiisa aan akhrisanaynaa loo baahan yahay. Aaraadiisii iyo madaahibtiisiina kutubta waaweyn ee sida maaragtaa sharaxa Ibnu Caqiilka iyo ka buuxda. Ibnu Jinni saasuu qabaa, Ibnu Jinni masaladan saasuu ka yiri, maantuna la taagan yahay. Marka cilmi yeelo, wax walbaa saa kaa deeqahaya. Cilmigaa yeelay, cilmi baro. Jamaal uma baahanaysid, qurux uma baahanaysid, nasab uma baahanaysid, ilaa Ilaahay unbaad u baahanaysid subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh. Isagaa wax walba kaa kaafinaya cilmigaas, wax walba isaa kaa deeqa. Marka sheekhan waxaa sheekhu ahaan jiray Abu Cali Alfarisi, sida haddaba cibaaradan ka muuqanaysa. Uma jaa'a bacdahu tilmiiduhu tilmiidu Abi Cali Alfarisi. Abi Cali Alfarisi ardaygiisii ayaa ka bacdi yimid, Abulfatxi Cuthmaan bnu Jinni la dhihi jiray, Abulfatxi Cuthmaan ibnu Jinni. Marka sheekhan hadda ka hor naxwuhu intuu ka bartay Abu Cali Alfarisi, waxaa la rabay inuu sarfiga sii wato. Sarfiga intuusan gaarinuu xalqo iska camirtay keligiis. War waxbaa kuu dhimana, joog. Berrin gooniyuhu degay. Sheekhu dhaafo yiri, berrin gooniyahan degni. Meeshii berrin gooniyuhu iska degay, arday badanaa sheekhii marka ka baranaysa. Meeshii marka waxaa la soo gaaray masderkii: almasdaru yacmalu camala ficlihi ka daraba yadribu darban. Masderkii meel u dhaqaajiyo, masder maxaa la yidhaha? Ilaa naxwo masder laguma barto, awsaantiisa, qiyaaska iyo mudashaadkaada waxba kama sheegayo. Almasdaru yacmalu camala ficli bisuu kaaga baxay naxwihi. Meeshana lagu bisleeyaa, meesha lagu kariyo halkan way cilmiga sarfiga, meeshaana dabka lagu saaraa masder shu'uuntiisa. Laakiin xagga ceerinu ku ahaa naxwaha, ceerinu ku yahay. Sheekhi meel u kaxeeyo waaye. Marka almasdaru yacmalu camala ficlihi, Abu Cali Alfarisi ayaa darsiga fadhiya marka oo sheekhiisa. Markaasu wuxuu ku yidhi maqaaladiisii mashhuurka ahayd: "Yabna Jinni, tasababta qabla an tuxasrim." Zabiib bislaadaad iska dhigto yidhi intaadan carga soo marin. Meesha cargaa laga bilaaba, raashin markuu bislaada carguu soo maraa, kabacdii bislaadaa. Tasababta qabla an tuxasrim, intaadan carga soo marinoo hoos aadan iska soo dhisin aad bisaylkii ka bilowday yidhi. Meesha daraasa tadriisaad iska gasho yidhi adigoon sarfi aqoon. Waryaa maanta afka la taagtaagi yidhi, bal mister mister mister, war xagga iskaga soo bislay yidhi sheekh. Waa canaantay marka Abu Cali Alfarisi. Kabacdi sheekha cilmu sarfigii uu u xeraystay Ibnu Jinni, fabalaga algaayat alculya, meesha ugu sarraysuu ka gaaray, raximah llahu tacala raxmat alabraar. Marka qisadaas uu lahaa sheekhan Ibnu Jinni. Uma jaءa bacdahu tilmiiduhu, ardaygiisiyaa yimid Abulfatx Ibnu Jinni, fastakhara, waa badiyey isaguna, min alkalaami fiihima fi nawcayn alakhiirayn tabcan lishaykhihi. Oo sheekhiisaa ku mamanaayo labada sheekh inuu baxfiyo oo uu ka hadle labada nooc culimmada ay iska dhaafeen intooda badan, isaa ku mamanaa, isaguna waa badiyey inuu ka hadlo min alkalaam iyo warujuuci ilayhima ila nawcayn wa uulica bihima, waana lagu mamanaysiiyeyba Ibnu Jinni. Labadaasu kutubuu ka qoray, masaa'il iyo baxfiyuu ka diyaariyey, xataa jaa ilaa Ibnu Jinni uu la yimid minhumaa min annawcayn bilcajabi alcujaab, yaab lala yaabuu ka yimid, masaa'il gariiba oo lala yaabo iyo culuum badan oon hore looga sheegi jirin uu ka sheegay. Xataa jaa ilaa uu kala yimid minhumaa min annawcayni bilcajabi, yaab, yaabkaasoo alcujaabi lala sii yaabo. Waa min baabi almubaalaqa wey, yaab ka sii yaab sidaan u dhahnoo kale wey, waa yaabka ka sii yaabkiisa oo kale, waa mubaalaqo, macnihii hore lagu xeel dheeraana, wax lala yaabo oo culuma uu labadii nooc marka kala soo dhex baxay Ibnu Jinni, Abulfatx Ibnu Jinni. Qaala Suyuudiyu raximah llahu tacaala, Sheekh Suyuudi wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, kitaabka Mizhar fii culuumi luqati wa anwaaciha, fii culuumi luqati wa anwaaciha, kitaabkaas isagaa ugu badan inta anwaacdan hadda aan soo wadno qorayo. Wuxuu yidhi sheekhu: uma taqyiiru, bedelidda, bedeliddaasoo bayna alasli almushtaqi minhu waalfarci almushtaqi u dhexeeya 15 wuu yidhi, 15. Asalka mushtaqu minhuga muxuu ka wadaa? Waa masderka. Waalfarci almushtaqina muxuu la jeedaa? Wixii aan masder ahayn oo dhanaa farc la yidhaha. Waxaa soo gelay maadigii, mudaaricii, ismu mafcuulkii, amhilatu mubaalaqa, ismu tafdiil, kulli farcii soo gela. Waxaasoo dhan farca wey. Walmasdaru alaslu wa ayu aslin wa minhu yasaxu ishtiqaaqu lficli, tii hore aanu soo qaadan jirnay. 15-a u dhexeeyu yidhi isbeddelka masderka oo asalka ah iyo farca waxa u dhexeeya 15. Ziyaadatu alxarakati wadalika ka cilmin wacalima, xaraka la ziyaadiyey aa labadooda udhexaysa, isbedelada u dhexayn kara faraca iyo masderka, xaraka la ziyaadiyey ka cilmin wa calima. Labadaas hadda maxaa u dhexeeya? Farqiga udhexeeya muxuu yahay? Hal xarako, hal xarako bis, wax kale isbeddel uma dhexeeyaan. Masderka iyo calimo oo ficilka maadiga halka xaraka u dhexaysa. Ziyaadatu maaddatin ka daalibin wa dalabin, ama maaddo la ziyaadiyaa u dhexaysa. Maaddada asaga wuxuu isticmaalaa Suyuudiga waa xarafka, xarafa u dhexeeya daalib iyo dalab. Daalib waa ismu faacil, dalabna waa masderkii oo mushtaqu minhuga ahaa oo asalka ahaa.
Maxaa u dhexeeya? Daariba alif lagu siyaadiyey bis farci. Ziyaadatuhumaa ay alxaraka walxarf, labadiiba in la soo ziyaadiyo. Xaraka waa ziyaado, xarafna waa ziyaado. Ka daaribin wa darbin. Daaribin waxaa la soo siyaadiyey aliftii ismulfaacilka, xaraka ziyaadana waa jirtaa. Darbi ra'du waa reebneed, soo maahayn? Darbi asalka ra'du saakin, masderka ra'diisu waa reebanta, haddana reebkii ma jiro. Daarib xarakaa loo bedelay. Nuqsaanu xarakati, midka afraad, xaraka la nusqaamiyo. Ka carasa, carasa alxayawaana ay shadda cunuqahu, xayawaankii uu qoorta ka xiray, maca yadayhi, xayawaanka markuu qoorta iyo labada gacmood isku xiro, wahuwa baarikun, isagoo fadhiya, ratigu asagoo fadhiya, lugaha iyo gacmaha markuu isku xiro ratigiioo fadhiya, waxaa la yidhaha carasa, waa xiro. Ka carasa min carsin, xirid xaggeeda ka ahatay, min carsin. Maxaa u dhexeeya? Nusqaanu xaraka, xaraka la nusqaamiyey unbaa u dhexaysa, leanno kana carasa ra'du way kor dhigan tahay, kana carsin, kana ra'du way reebantahay. Carsi, carsi iyo caras, carasa iyo carsa. Isaga sheekha Suyuudi miaalkiisu wuxuu ahaa kalfarasi min alfursi, saas isagoo ku miaaliya sheekha. Faras, kalfarasi min alfursi, faras min alfursi, saasuu isagoo ku miaaliya sheekha. Faras oo laga keenu yidhi min alfursi laga keenay, waa isku dhow yihiin. Mithaalka sheekha faras min alfursi laga keeno waa xarako un la nusqaamiyo, waayo wax kale uma dhexeeyo. Nuqsaanu maadatin, maadada xaraf ula jeeda, xaraf la nusqaamiyo. Ka habata wa habaatin, aliftiyaa eber laga dhigay, habaat alifteedii unbaa la nusqaamiyo. Nuqsaanuhumaa nuqsaanulmaaddati walxaraka, xarakana waa la nusqaamiyey, xarafna waa la nusqaamiyey. Wadalika ka nazaa waa booday, wanazawaanin, nazawaana masdar facalan jaala jawalaana nazaa nazawaanin. Oo waxaa la nusqaamiyey maxay yihiin? Dee waxaa la nusqaamiyey nuqisat alif wannuun aw nazawaan, alif iyo nuun ayaa meesha tiile, lama hayo, aliftii nuuntii lama hayo, taas waa la nusqaam. Horta xaraf la nusqaamiyey uu jira. Wa nuqisat xarakatu lwaawi, waawda xarakadeediina waa la nusqaamiyey bacda qalbiha alifan, waawda xarakadeediina waa la nusqaamiyey bacda qalbiha alifan, markii la bedelay haddana waawdiina alif loo bedelay, xarakadiina waa la cunay, alifna waa loo bedelay, taqyiirkaasaa ku dhacay. Nuqsaanu xarakatin wa ziyaadatu maadatin, xarakana waa la nusqaamiyey, xarafna waa la soo siyaadiyey. Ka qadbaa, haweenay caraysan, iyo waqadabin caro, qadbaa qadabin, oo xarafka la soo siyaadiyey muxuu yahay? Qadbaa, soo alifta ugu dambaysa, alifta ugu dambaysa markaa la soo siyaadiyey. Xarakada la nusqaamiyena maxay tahay? Qadab, qadab, daadka soo ma kor dhignayn, haddana wuu reeban yahay, haddana waa saakin, qad saakin. Nusqaanu maadatin iyo wa ziyaadatu xarakatin, xarafna waa la nusqaamiyey, xarakana waa la soo siyaadiyey. Maxaa ka mid ah? Ka xarama waa hoojiyey, iyo wa xirmaanin, hoojintii. Oo waxaa la nusqaamiyey maxay yihin? Maaddada la nusqaamiyey maxay tahay? Nuqisat alif wannuun, aw aliftii nuunta, aliftuna maaddadaasaa la nusqaamiyey. Xarakada la siyaadiyadna aawo? Ziidat fatxatu raa, ziidat fatxatu raa, ka xarama, ra'da fatxadeedii, xirmaan iwal waa reebnayd, xirmaan soo aragti. Ziyaadatuhumaa maca nusqaanihimaa, ziyaadatuhumaa ziyaadatu almaaddati walxaraka maca nusqaamihimaa, nusqaamintooda micigeeda xaal ziyaadadu ay ahaatay, ay nusqaani almaaddati walxarakati. Waa isku cagsi, sooma aragti? Xarakana waa la ziyaadiyey, xarafna waa la ziyaadiyey, xaraka waa la nusqaamiyey, xarafna waa la nusqaamiyey. Maxaa ka mid a? Kastanwaqa, waa naaqoobay, ay saara ka naaqati laa caqla lahu, hal geelahu kanuu noqday, hal geela. Istanwaqa fulaan, waa naaqoobay, hal geeluu noqday, saara bilaa caqli, geel aluu noqday. Huwa min annaaqati, lafdigan waxaa laga keenay naaqa. Waxaa isku fiirisaa istanwaqa iyo ereyga naaqa, isku fiiri inta isbeddelo u dhexaysa. Horta ziyaadadii aanu ka bilownee, Maxaa la ziyaadiyey? Istanwaqa. Ziyaadad badanaa la ziyaadiyey, wax badanaa la ziyaadiyey. Ziidat hamzatu wa siinu wa taa'u, intaasoo xuruufa la ziyaadiyey. Xarakada la ziyaadiyena aawo? Ziidat xarakat alwaaw almubdalati min alalif, waawda xarakadeediina waa la istan waqa, waawdaasoo laga soo bedelay min alalif, aliftii naaqa maarata xarakadii waa la ziyaadiyey. Haye, labadii la nusqaamiyena aawo? Xarako la nusqaamiyey aawe iyo xaraf la nusqaamiyey? Wa nuqisat xarakatu nuuni, nuunta xarakadeedii waa la nusqaamiyey. Ilaa naaqati nuunteedu sooma kordhigna, istan nuunkuna sooma reebna. Nuqisat xarakatu nuun. Intaasoo marka isbeddela aawe waxa la nusqaamiyey? Xarafka la nusqaamiyena aawe? Xaraf la nusqaamiya la sheegay, xarafka meesha la nusqaamiyey istanwaqa min annaaqa aawe? Huwa taau annaaqati, ta'deedii aawe? Ta'dii ugu dambaysay kelimadan waa la jara. Tagaayuru lxarakatayni, laba xarakoo isbedelay. Wadaalika ka badira badaran, badira waa kibray, badaran kibray. Farqi kale uma dhexeeyo, midna da'dii way la hoos dhigay, midna waa kor dhigantaa da'du bis. Nusqaanu xarakatin wa ziyaadatu xarakatin ukhraa iyo wa ziyaadatu xarfin, xaraka la nusqaamiyey iyo wa ziyaadatu ukhraa, ziyaadatu xarakatin ukhraa iyo xarako kaloo lasoo siyaadiyey, wa xarfin wa ziyaadatu xarfin iyo xaraf lasoo siyaadiyey. Tan maxay tahay? Xarakana waa la nusqaamiyey, xarako kalena waa la siyaadiyey, xarafna waa la siyaadiyey. Maxaa ka mid ah? Wadaalika kadrib, huwa min adarbi. Aawo xarakadii la nusqaamiyey? Nuqisat xarakatu daadi, daadka xarakadiisiisoo lama nusqaamay ilaa darbi, darbi. Nuqisat xarakatu daad, darb iyo idrib. Firi, idrib sooma reebno daadka amarka markaad idrib, ewelna masderkana min adarb waa kor dhigna daadka. Marka xaggaas waxaa ku jirta xarakadii daadka waa nusqaamay. Wasiidat xarakatu raa, ra xarakadeedana waa la ziyaadiyey ilaa darbi ra'du way reebneeda masderkeeda. Kana idrib waaye oo ra'du way xarakaysan tahay. Wax kaloo la ziyaadiyey soo ma jiraan? Xaraf la ziyaadiyaan sheegnay, wa ziyaadatu xarfina noogu jira. Wasiidat hamsatu idrib, hamsadeedii aaw? Nuqsaanu maadatin wa ziyaadatu maadatin ukhraa, maaddo la nusqaamiyey iyo maaddo kale la soo ziyaadiyey, yani xaraf la nusqaamiyey, xarafna la keenay. Ka raadicin oo min alradaacati laga keenay, huwa min alradaacati, raadic mid nuugaya, huwa min alradaacati nuugmaa laga keenay. Horta xarafka la nusqaamiyey aawo? Nuqisati taau alradaacati, ta'deedii aawo? Kan la ziyaadiyena aawo? Wasiidat alifun bacda araa'i, ra'da ka bacdina raa ismufaacilka alifteediisu lama ziyaadiyo raa. Nuqsaanu maadatin biziyaadati ukhraa maca ziyaadati ukhraa, maaddo waa la nusqaamiyey, maaddo kalena waa la soo ziyaadiyey. Wa xarakatin wa maca ziyaadati xarakatin, xarako kalena waa la soo ziyaadiyey. Maxaa ka mid ah? Ka makhaaf. Nusqooyinkan ugu dambeeyey hadda makhaafay qorayaan, ka khaafa saasaa lagu saxaaya, qalad wey. Ka khaafa waa ka khaafa waa ficil maadi. Khaafa wuu cabsaday, huwa min alkhawfi uu ka ah. Fiir marka waxaa la nusqaamiyey aawo? Ilaa nuqsaanu maadda niriya, maxaa la nusqaamiyey? Nuqisat ilwaawu, waawdii alkhawf aawo? Ma noo muuqanayso. Wasiidat alifun, alifna waa la soo siyaadiyey. Alifna maxay tahay? Khaafa oo waawdii la bedelay bedelkeedii, waawdii la bedelay kabacdi alifaa la keenay. Xarakada la siyaadiyey oo la sheegayana aawo? Ilaa xarakatan wa ziyaadatu xaraka ku jirtay. Wasiidat xarakatu lfaa'i, khaafa fa'da ugu dambaysa, khaafa fa'da ugu dambaysa xarakadeedii waa la siyaadiyey oo khawfna fa'du ma xarakaysnayn miya? Sheekh Suyuudi kitaabka Misharka nidaam cajiibuu ku sameeyey. Markuu meesha taxliilinayay uu sharxayay khaafa, wuxuu yidhi sheekhu fa'da maadiga xarakadeeda waa la siyaadiyey, alkhawf fa'deeduna waa reebneed uu yidhi. Si macquulana waa kaaga dhadhacsiinaa sheekhu. Wuxuu yidhi lianna alfaa'a saakinatun fi lkhawf Licadami tarkiib uu yidhi. Maxaa yeele khawf fa'deedu waa reebneedoo ereygu hadduusan murakab ahayn oo ficil ku camal fala ama xaraf ku camal fala hadduusan jirin, asal ahaan naxwuhu wuxuu yaqaanaa uu yidhi ereygu keligiis hadduu yahay inuu saakin yahay. Khawf hadda annaga cibaaradeenna minaa ku jirta mogta, midaana hoos dhigaysa min alkhawf, laakiin asalka erey alkhawf markuu yahay haddaad tiraa alkhawfiyo asalkiisa waan hoos, maxaad ku hoos dhigto suyuudi ku leeyahy. Hadduu ku yidhaha ereyga alkhawfu keligiis markuu ahaa meel cidlaa taagnaa wuu godnaa, haddaad tiraan maxaad ku goddo ku leeyahy. Mala fahmad? Halkaasuu ka keenay masalada sheekh kitaabka Mishar. Haddaad kor dhigto tiraa alkhawf asalkiisa alkhawfa uu ahaana maxaad ku kor dhigto ku leeyahy. Ereygu hadduu mufrad yahay biduuni tarkiib yahay asalkiisu waa saakin uu ku leeyahay. Marka halkaasuu ka keenay sheekhu xarakada la siyaadinayo. Nuqsaanu xarakatin, xaraka la nusqaamiyey, iyo wa xarfin, wa nusqaanu xarfin, xaraf la nusqaamiyey, iyo wa ziyaadatu xarakatin, xaraka la ziyaadiyey faqad oo kale ah. Wadaalika ka cid waa ficil amar, wacadda ciddi cid ballanqaad oo min alwacdi ka ahaada ballanqaad. Fiihi lafdiga waxaa ku sugan nusqaanulwaawi, soo waawdii lama jarin hadda wacdi waawdeedi, iyo wa nusqaanu xarakatiha xarakati lwaaw, waawda xarakadeediina aawo alnusqaan. Wa ziyaadatu kasratina ku sugan, kasrana waa la soo ziyaadiyey. Wacdi caynku soo ma reebnayn, haddana soo maaha cid hoos dhigay. Kan ugu dambeeya nusqaanu xarakatin, xaraka la nusqaamiyey, iyo wa xarfin, wa nusqaanu xarfin, xaraf la nusqaamiyey, iyo wa ziyaadatu xarfin, xaraf la soo siyaadiyey. Ka faakhara waa faano min alfikhaari, huwa ma'khuudun min alfikhaar, faan faakhara waa faanay, huwa ma'khuudun min alfikhaar. Nuqisat alifun, alifaa la nusqaamiyey, aliftee alifta la nusqaamiyey aawo alalifu bacda alkhaa, nuqisat alifuna la allatii bacda alkhaa, aliftan bacda alkhaa ahaa jirta waa la nusqaamiyey. Wasiidad alifun, alifna waa la ziyaadiyey, allatii bacda alfaawi, faakhara aliftaas bacda alfaa waa la soo ziyaadiyey. Midda la nusqaamiyena wasiidad alifun laleeyahana fikhaar, fikhaar masderka kha'da aliftii ka dambay jirta waa la jaray taasna. Wasiidad alifuna waa la soo ziyaadiyey, aliftii xaggee bacda alfaa, faakhara aliftaas. Wa fadxatun wasiidad fadxatun, fadxana waa la soo ziyaadiyey, wahiya fadxatu lkhaa'i allatii kaanat maksuuratan fi lmasderi, masderka maksuuray ku ahayd, fikhaar, fikhaar maksuuray ku ahayd, haddana waa la korayso maarata. Fakhaar, faakhara, faakhara, fikhaar, faakhara waa fatxadaad, faakhara fatxatu lkhaa, faakhara saas. Maya fa'da dheh, fa'da dheh, khada ha dhehina, xarakada isbeddesho waa fa'da dheh. Faakhara fa'deeda way kor dhigantay, fikhaar fa'deedana way hoos dhigantay, saas dheh. Wallahu subxaana wa tacaala.